Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya diyaarado dagaal oo xalay duqeymo ku garaacay saldhigga ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in duqeymaha lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda. Warar hordhac oo soo baxay ayaa sheegaya in duqeynta lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabi jiray Cali Biyow Gaafow, oo dadka deegaanka ay si fiican u yaqaanaan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in duqeynta lala beegsaday hogaamiyaha sare ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo ilaaladiisa. Ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ilaa hadda ka soo baxday dowladda Soomaaliya, kaas oo ku aadan inay ka warbixiso duqeymaha culus ee ka dhacay degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Alkowthar ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha maalmihii ugu dambeeyey duqeymaha culus ee lagu garaacayay islamarkaana lagu bartilmaameysanayay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay dagaalka wejigiisa labaad, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey kulamo aan kala joogsi lahayn uu ka waday degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasna uu ka waday abaabul dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqi xoog leh ka sameynaya deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qorshuhuna waxa uu yahay in maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaro meelaha xilligan ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe.